Wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa maanta si wadajira uga dhagax dhigay magaalada Burco dhismaha waddo cusub oo laga hirgelinayo waddada hawdka ee magaalada Burco, taasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Waddadan oo ay iska gaashanayaan wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa dhismaha waddadaasi fulinaysaa shirkadda Alnafora Saleebaan Kulul. Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer iyo injineerada waddadan hirgelinaya iyo weliba madaxda shirkadda Alnafora ee qandaraaskan ku guulaystay ayaa ka warbixiyey waddadan iyo qaabka.
Aan dhagax dhigayno, haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, waddadii hawdka oo waddo aad u dheer, qiimana ku leh dadweynaha gobolka Togdheer. Waddo casriya qurux badan baa laga dhisayaa. Shirkadda fulinaysa waa Nafora Saleebaan Kulul. Waxaa iska kaashaday shirkad waddadaa dhismaheeda ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Burco.
Waa labaha waxa weeyaan, waxaan ugu talagalnay baabuurta inay 3 mitir iyo 25 maraan, mitir iyo 75-na ay maraan gaadhi ximaarada, baaskiladaha. Waa wadda hadhow la qaybin doono oo ranji bay yeelan doontaa, qaybin doona, waayo waxay 5 mitir iyo 5 mitir.
In sandaqadahan yaryar iyo buulasha iyo guryaha laga hordaayo, sandaqadan qofkii guriga lahaa oo haddana sandaqad ka hor dhisa.
Gudoomiyaha xaafadda Faarax Cumar oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waddadani, wuxuuna sheegay in bulshada ku dhaqan xaafaddaasi iyo baabuurta isticmaala ay.
Marka hore aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waddadii dheereed ama waddadii hawdka haddii maanta naloo dhagax dhigay. Waddadanu waa waddo halbowle ah, waa waddo ilaa Ingiriiskii ilaa maanta Burco way la fac. Waddadaas waa waddo aan waxba laga qabanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii maanta loo badheedhay oo dawladda mudaxileedkeedii dhammaaday ay waxaa weeye u badheedhay oo ay noo dhisayso, haddaannu bulshada xaafadda deggannahay, anuu afkeedii ku hadlaaya, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waxqabadka muuqda. Waddadan biyo aad badan baa mara, aad iyo aad bay bulshada uga caban jirtay, gawaadhidu may mari jirin, dadku kama tallaabi jirin, waxay webi bay ahayd. Haddii maanta dawladdu u badheedhay oo wax laga qabanayo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu ku taageeraynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay xaafadda ku nool, indhihiinnu waa aragtaan, indhaha furo waa aragtaan waxa waxqabadkee. Waxaa inoo ballanaa innaga, waxaa inoo ballan haddaynu dadweynaha xaafadda nahay, waxaa inoo ballan innaga xusbiga Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Cali Mareexaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo ka hadlay dhagaxdhigga waddadaasi ayaa waxay tibaaxeen muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyaguna sheegay in waddadan lagu dhammaystirayo muddo 45 casho ah.
Waxay la tahay waxay noqonaysaa waddada ugu ballaadhan ee Somaliland laga dhisay ee ugu casrisan weliba. Waxay noqon doontaa, haddii Alla ka dhigo, waddo loo soo daawasho tago. Waddadanu waa waddo, sidaa la sheegay, biyo badani maraan, in badanna waa laga baqay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ragga iminka u soo tafaxaytay ee diyaarka ah, saddexdii injineer ee Saraar dhisay, Saraar soo ma taqaanin, 45-kaa cishana waxaanu qiyaasaynaa inay ku gebagabowdo waddadu.
Waxaan Caligo maanta aad kugu hambalyaynayaa, wasiir, oo aan ku aqaano dawladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhiiranaan dhaafka ay dhiiran ku dhiiran tahay howlaha iyo waxqabadka, le'anno inta jeer aan u dacwinay ee waddaba wadda naga cuntay ciiddaasay ka badday. Ballanqaad maha kaniya dee, waa bilaabis, waa aragtaan, ballanqaad maaha. Shirkaddii waa la siiyey, dhagaxiina waa la dhigayaa, shaqadiina way bilaabmaysaa.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintani si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha waddadaasi oo halbowlo u noqon doona gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.